Markii qofka dumarka ahi ay dhibaatooyinkeeda ku qosli karto halkii ay ka calaacali lahayd, wax ka adkaan karaya ma jiraan markaas. Kama shalaytamo dhibaatooyinkii isoo maray, sababta oo ah ayaga dartood ayaa aan nolosha meel kasta ka gaaray. Waana u qalmeen dhibaatooyinkaasi in ay ahaadaan kuwa lasoo maro. Dorothy Dix walwalka waxa ay kaga adkaatay in ay noolayd nolol maalintaas ku kooban, aysan waxa soo socda aysan ka walwalin. Ma aanan malaynayn in aan qorrax soo baxa arki doono. Jiki Beney 19020414 ayaa nin dhalinyaro oo $500 lacag ka haysta, balse malaayiin doolar in uu helo niyadda ku haya, kabar yar ka furtay Kemmerer, Wyoming oo magaalo yar ah. Ninkan iyo xaaskiisu waxa ay ku wada noolaayeen cariish yar oo ka dambeeya meesha ay ku ganacsanayaan. Sanduuqyo dhammaaday iyo daasado ayaa ay kuraas iyo miisas ahaan u adeegsadeen. Xaaskiisa oo ayaduna da'a yarayd, ilmaheeda inta ay busta yar ku duuduubatay ayaa ay hoos dhigatay kabarka si ay ninkeeda oo macaamiil sugaya u caawiso. Maanta dukaamada adduunka ugu caansan ayaa ninkaas magaciisa lagu yeeraa. Dukaamada J.C. Penney ayaa loo yaqaan. 1600 oo dukaan in ka badan ayaa Maraykan keli ah ku dhex yaala. Dhowaan ayaa aan habeen wada cashaynay aniga iyo Mr. Penney, waxa uuna iiga warramay dhacdadii noloshiisu soo martay. Sannado badan ka hor ayaa ay isoo martay khibrad noocii ugu adkayd. Walwal badan iyo niyad jab ayaa aan taagnaa. Walwalkaygu kama imaanayn shirkadayda iyo ganacsigeeda. Ganacsigaasi si degan oo hagaagsan ayaa uu u soconayay, balse aniga shakhsiyadayda waxyaalo ku saabsan ayaa walwalka keenayay. 1929 ayaa waxaa dhacday in la igu eedeeyey waxyaalo aanan waxba kaga lug lahayn. Walwal ayaa kadeed igu noqday ilaa aan seexan kari waayey, kadibna waxaa igu dhacay xanuun maqaarka ah. Dhakhtar aan ilaa iyo yaraantii aqaanay ayaa aan u tagay, Dr. Elmer Eggleston. Dr. Elmer sariir ayaa uu i saaray, waxa uuna ii sheegay in aan aad u xanuunsanahay. Daawo ayaa uu ii qoray, balse waxba ima tarin. Waxa aan bilaabay in aan maalin kasta sii daciifayo. Niyad ahaan iyo jimsi ahaanba waxa aan bilaabay in aan sii daciifayo ilaa aan quusasho gaaray, wax rajo ahna ay ii muuqan weyday haba yaraatee. Wax aan u sii noolaado ayaa aan garan waayey. Saaxiib aan adduunka ku leeyahay in uusan harsanayn ayaa aan u maleeyey, iyo in xataa qoyskaygii ay inaceen. Habeen ayaa Dr. Eggleston daawo hurdo i siiyey, balse wax yar kadib ayaa daawadii iga baxday, kadibna walwal iyo qaracan ayaa aan lasoo toosay iyo in caawa nolosha iigu dambayn doonto. Waxa aan bilaabay in aan dardaaran u qorayo xaaskayga iyo wiilkayga, aniga oo u sheegaya in aanan subaxii gaari doonin. Markii aan subaxii soo toosay, waa aan u qaadan waayey in aan weli noolahay. Haddii aan qaybta hoose ee guriga u soo degayba, waxa aan maqlay cod bannaanka ka yeeraya. Waa aan raacay, waxa aana tagay halka uu ka yeerayay oo ahayd kiniisad ii dhow. Waxaa dhegtayda ku dhacday, "Eebe ayaa ku daryeeli doona." Isla markiiba waa aan qaboobay, ashqaraar ayaa aan la kulmay. Waxa aad moodaa in mugdi la iga soo kaxeeyey oo iftiin la i keeno, in cadaab la iga soo saaray oo janno la i keenay. Awood Eebe oo aanan weligay dareemin ayaa aan dareemay. Waxa aan xaqiiqsaday in aniga oo keli ah aan ahay cidda dhibta isu keenaysay. Maalintaas wixii ka dambeeyey walwal dambe isma aanan arkin. Maanta 71 ayaa aan jiraa. 20kaas daqiiqo ee aan maalintaas hadalkaas dhagaystay ayaa noloshayda dhan beddeshay. Xarunta jimicsiga ayaa aan aadaa ama buuro tafid ayaa aan u baxaa. Rhodes Scholar Chairman, xubin ka ah guddiga cayaaraha ee New York, guulaysta feeryahan heer caalami ah. Markii walwalku iga bato ee aan bilaabo in aan iska daba wareego, jimicsi fiican oo aan sameeyo ayaa dhabtii baabi'in kara walwal kasta oo aan dareemayo. Xoogaa aan ordo ayaa ay noqon kartaa ama xarunta feerka oo aan tago. Markii jimsigaygu daalo, maskaxdaydana dhibaatooyinka waa ay ka nasataa. Magaalada New York ee aan ka shaqeeyo ma rumaysni in cidina walwali karayso haddii ay tagaan xarumaha jimicsiga oo ay jimicsi ku mashquulaan. Daawada ugu wanaagsan ee aan walwalka u hayo waa jimicsiga. Markii aad walwalsan tahay, jimsiga ka shaqaysii in ka badan inta maskaxda aad ka shaqaysiin. Dhabtii waa aad yaabi doontaa waxtarka wanaagsan ee kasoo bixi doona. Aniga qaabkaas ayaa ay iigu hagaagtaa, walwalku waa uu baxaa marka aan jimicsi sameeyo. Waxa aan ahaa mid walwal dilooday. Jim Birdsall 19 sano ka hor markii aan kuliyadda ciidamada ee Blacksburg, Virginia aan ku jiray, waxaa la ii yaqaanay kan walwalku dilooday. In badan ayaa aan walwali jiray, sidaas darteedna in badan ayaa aan jiran jiray. Jiradaydu waxa ay gaartay heer sariir gooni ah xarunta caafimaadka ciidanka aniga la ii gooni yeelay. Marka kalkaalisadu i aragtaba, inta ay orodo ayaa ay waxuun daawo ah ii keeni jirtay. Wax walba walwal ayaa ay igu hayeen. Marmar xataa waa aan garan waayi jiray waxa aan ka walwalayo. In kuliyadda darajooyinka imtixaanadayda hooseeya la iiga cayriyo ayaa aan ka walwali jiray. Maadada fiisigiska iyo kuwo kaleba waa aan ku dhacay. Caafimaadkayga ayaa walwal igu hayay, dheefshiid xumo, hurdo la'aan. Dhaqaale xumo ayaa walwal igu haysay. Gabadha aan jeclahay ayaa wax aan hadiyad ugu gado aan la'aa, waxa aana ka baqayay in ay qof kale iga raacdo. Habeen iyo maalinba walwal iyo walaac ayaa aan dhex dabaalanayay. Quusasho aniga oo taagan ayaa aan dhibtaydii uga warramay Barofesor Tukebert. 15kaas daqiiqo ee aan la sheekaysanayay barofesoorka ayaa caafimaadka wixii ugu weynaa 4 sano iska beddela ii sameeyey. Waxa uu igu yidhi, "Waa in aad soo jeensatid oo xaqiiqda wajahdid.
Haddii kalabar wakhtigaaga aad gelisid in aad xal u raadisid dhibaatooyinkaaga, dhabtii waa aad xallin lahayd. Walwalku waa dareen aad u xun oo caado laga dhigto. Waxa uu i siiyey saddex tallaabo oo aan walwalka ku burburiyo. 1, hel dhibaatada dhabta ah ee walwalka kugu haysa. 2, hel dhibaatadaas waxa keenaya. 3, wax waxtaraya oo dhibaatadaas xallin karaya samee. Waraysigaas kadib qorshe waxtar leh ayaa aan sameeyey. Intii aan ka welweli lahaa ku dhicitaanka, waxa aan isweydiiyey maxaa keenaya in aan ku dhaco. Waxa aan ogaa in maskax xumo aan qabo aysan keenayn, balse waxa aan ogaaday in ku dhicitaankayga maadadaas ay keenaysay xiiso aanan u qabin maadadaas darteed. Waxaa ii muuqan waayey waxtarka ay maadadaasi u yeelanayso xirfadayda. Balse hadda waa aan beddelay qaab fikirkayga. Waxa aan iskula hadlay, haddii aqoon-yahanada kuliyaddu dhammaan u arkaan in ay muhiim ii tahay in aan maadadan barto, anigu sidee isweydiin uga keeni karaa murtidooda? Fiisiiskii ayaa aan dib u bilaabay in aan akhriyo, marakan imtixaanka kuma guulaysan kali ah, balse halkii aan wakhtigayga ku dhumin jiray in aan ka walwalo ayaa aan wakhtigaas geliyey in aan saa'id u barto maadadaas. Walwalkii dhaqaalaha dhankiisa ahaa asna waxa aan ku xaliyey in aan bilaabay in aan cabitaano ku iibiyo kuliyadda iyo in aan aabbahay lacag ka daynsado, taas oo aan dib ka siiyey. Dhibtii jacaylkayga ayadna waxa aan ku xaliyey in aan gabadhii aan jeclaaday aan u gudbistay codsi guur oo ay iga ogolaatay, haddana ay tahay xaaskayga. Hadda markii aan dib u eego, waxaa ii muuqda in dhibka i haya uu ahaa in aan ku wareersanaa ogaanshaha halka dhibtu ka jirto iyo waxa keenayay dhibtaas. Kadibna aan wajaho dhibaatadaas. Jim Birdsall sida dhibta loo xalliyo ayaa uu bartay kadib markii uu adeegsaday murtidii cutubkii labaad ee ahayd sida loo baaro loona xalliyo dhibta jirta. Nacaska adduunka ugu weyn ayaa aan ahaan jiray. Barry Whiting, agaasimaha shirkadda Dale Carnegie and Company, ku taal 50 East 42 Street, New York, New York. Cudurro kala duwan ayaa aan u dhintay marar oo kala duwan, in ka badan qof kasta oo nool ama dhintay. Cudur aan jirin ka welwelidaydu mid xad leh ma ahayn. Aabbahay ayaa lahaa xarun caafimaad, xaruntaas ayaa aana ku dhex koray. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha ayaa aan maalin kasta la hadli jiray, sidaa darteedna waxa aan bartay magacyada iyo cudurrada ugu badan, ugu khatarsan in ka badan inta dadka aan dhakhaatiirta ahayn ay baran karaan. Kama welweli jirin cudurrada, balse waa aanba dareemi jiray astaamaha cudurrada. Saacad ama 2 saac ayaa aan cudur ka walwalayaa, kadibna calaamadaha cudurkaas oo dhan ayaa aan iska helayaa. Waxa aan xasuustaa magaalada Great Barrington ee gobolka Massachusetts oo ah magaalada aan ku noolaa ayaa waxaa ka dilaacay cudurka gowracatada loo yaqaan diphtheria. Farmasiga aabbahay ayaa aan maalin kasta daawo ka iibinayay dad ka imaanayay xaafado laga jiran yahay. Kadib sharkii aan ka baqayay ayaa ii yimid, gowracato ayaa igu dhacday, waa aan hubay in aan qabo. Sariir ayaa aan iska dul jiifsaday, kadibna bilaabay in aan ka walwalo lahaanshaha astaamaha cudurkaas ee aan dareemayay. Dhakhtar ayaa aan u tegay, haddii uu i fiiriyeyna waxa uu igu yidhi, haa, waa aad qabtaa. Intaas ayaa maskaxdaydii dejisay. Cudur marka uu igu dhaco, wax walwal ah iguma qaban jiray marnaba. Gurigii ayaa aan ku laabtay, kadibna waa aan seexday. Subaxii markii aan toosay aad ayaa aan u caafimaad qabay. Sanado badan oo aan naftayda dadka kale ka soocayay, dhugmo iyo beerjileecna aan dadka kaga helayay cudurradaas aan aaminayay, marar badan ayaa aan u dhintay in labada qal isku kay soo noqon waayaan iyo hydrophobia, biyo ka cabsasho, igu dhaceen. Kadib waxaaba caado ii noqotay in aan la qabsado in aan qabo cudurrada qaaxada iyo kansarka. Waagaas dhibaato ayaa ay igu ahaayeen, balse hadda waa aan ku qoslaa. Dhabtii sanado badan ayaa aan ka cabsanayay in aan dhimasho qarkeed ku soconayo. Waxaa dhacaysay in markii aan doonayo in aan dhar soo iibsado, aan isweydiiyo, maxaa aan lacagtaan u khasaarin aniga oo og in aan nolol aan dharkan kusii xirto aanan lahaan doonin. Hadda waa aan ku faraxsanahay in aan horumarkayga ka warramo. 10 sano oo lasoo dhaafay, hal marna ma aanan dhimanin. Sidee u joojiyey walwalkaas? In aan maskaxdayda iyo waxyaalaha ay ku fakaraysaba aan ku qoslo. Mar kasta oo calaamad halis ah aan bilaabo in aan dareemo, waa aan isku qoslayay. Aniga oo qoslaya ayaa aan oranaya, eeg, 20kii sano ee lasoo dhaafay intaas oo cudur oo wada halis ah ayaa aad u dhimatay, welina dadka kuwa ugu caafimaad badan ayaa aad ku jirtaa. Shirkaddii caymiska hadeer ayaa ay caymis kale kuu ogolaatay, waxaan oo dhammi ma waa aysan waqti kadib dhammaanayn, adiguna intii aad gees istaagtid aadan ku qoslayn nacasnimaada. Waxa aan ogaaday in aanan naftayda aan ku qoslo iyo in aan walwalo aanan halmar wada samayn karaynin. Intii ka dambaysay waa aan isku qoslayay. Casharka sheekadani waa naftaada aad ha ugu mashquulin. Isku day in aad ku qososhid walwaladaada nacasnimada ah, eegna in ay sidaas ku baxayaan. Weligay waxa aan ku dadaalay in isha dhaqaalahaygu uusan iga xirmin. Gene Autry, fanaan aad caan u ahaa, aadna loo jeclaa. Waxa aan ogaaday in dhibaatooyinka oo dhammi ay qoyska iyo lacagta ka yimaadaan. Nasiib ayaa aan lahaa maadaama aan guursaday gabar magaalo yar ku kortay oo aan isku dhaqan ahayn, isku waxyaalana aan jecelnahay. Labadayaduba xeer dahabi ah ayaa aanu raaci jirtay, sidaas darteedna dhibaato qoyseedkayagu waxa ay gaartay meesha ugu hoosaysa. Walwalka dhaqaalaha dhankiisa ah laba waxyaalood ayaa aan uga hortagay. Tan koowaad, waxa aan raacay qaanuun aad u sarreeya oo ah daacadnimo buuxda. Markii aan lacag daynsado, shilin kasta dib ayaa aan u bixin jiray.
Waa yaryahiin wax daacad darrada ka walwal badan. Fortan labaad, markii aan shaqo cusub isku dayayo, shaqadii horena ma sii daayo intii wakhti ah. Xeeldheerayaasha dagaalka ayaa yidhaahda tallaabada ugu horreysa ee dagaalku waa in saanadaadu ku furan tahay. Waxa aan ogaaday in qaanuunkaas lagu dabaqi karayo nolosha dadka. Tusaale, intii aan Texas iyo Oklahoma ku sugnaa, fakhri ba'an ayaa aan arkay xilligaas oo abaar ba'ani ay ka jirtay. Quudka helidiisa ayaa dhibaato loo mari jiray. Waxa aan xasuustaa aabbahay oo dhibaato ba'an ka maraya sidii uu noo quudin lahaa. Wax intaas ka wanaagsan ayaa aan anigu doonayay. Waxa aan shaqo ka helay qolyaha waddooyinka tareenada dhisayay. Shaqooyin kala duwan ayaa aan u qabtay. Ugu dambayntiina waxa aan ku helayay lacag dhan 150 bishii. Waxa aan xaqiiqsaday in lacagtaas iyo shaqadaasba ay ku meel gaar yihiin, sidaas darteedna aniga oo shaqo ka fiican raadinaya haddana aanan marnaba iska fasixin shaqadan ilaa aan shaqo rasmi ah ka helayo. Tusaale, 1928-dii ayaa habeen warqad nin aanan aqoonin iiso diray. Waxa uu ii sheegay in uu codkayga ka maqlay aniga oo idaacadda ka heesaya, sidaas darteedna uu igula talinayo in aan New York aado oo aan shaqo idaacadeed ama mid masrax aan ka raadsado. Si dabiiciga ahba, farxaddii ayaa iga tiro badatay markii aan eegay cidda warqadda ku saxiixan. Farxad ayaa aan la duuli gaaray, waa Will Rogers. Intii aan hal mar New York ku ordi lahaa, 9 bilood ayaa aan arrintii ka fakarayay. Ugu dambayntii waxa aan ku gabagabeeyey in aanan waxba iiga khasaarayn aadista New York, in aan wax ka faa'iido ma ahee. Kaararka shaqaalaha ee tareemada ayaa aan haystay, sidaas darteedna si lacag la'aan ah ayaa aan meeshii aan doono ugu raaci karaa tareemada. Waa aan dhex seexan karayaa, cuntana waa aan qaadan karayaa. Waa aan dhaqaajiyey. Markii aan New York gaaray, guri qurxan ayaa aan $5 asbuucii ku degay, 10 asbuucna magaalada ayaa aan dhex wareegayay aniga oo aan waxba helinin. Walwal ayaa aan u dhiman lahaa haddii shaqadii hore aan iska fasaxi lahaa. Dib ayaa aan ugu laabtay shaqadaydii waddooyinka. Bilo ayaa aan soo shaqaystay, lacag ayaa aan soo aruursaday, kadibna New York ayaa aan dib ugu soo laabtay. Markan waa ii hirgashay shaqadii. Maalin anigoo stuudiyow halka heesaha lagu duubo hor fadhiya oo sugaya waraysi ay ila yeeshaan ayaa aan kabankii aan hastay ku qaaday hees. Waxaa si kedis ah ii maqlay Nat Schilkrout oo ahaa ninkii heesta lahaa. Aad ayaa uu ugu bogay in aan heestiisa qaadayo iyo in aan si wanaagsan u qaadayo. Waxa uu ii kaxeeyey xarunta duubista, kadibna waa aan duubay. Talooyin ayaa uu i siiyey, waxa aana go'aansaday in kuwa aan leeyahay iyo codkayga anigu aan u dhashay aan ku duubo. Maalintaas wixii ka dambaysay noloshaydu waa ay hodantay dhan kasta, waana aan ku guulaystay heesahii iyo noloshii kale ee aan doonayay intaba. Dhammaad.